Iyo waanooyinkaaga marka aan dhageystay, waxaan bilaabay istighfaarta. Aad ayay ugu cusleed markii horeento in aan joogteeyo, balse hadda waxaan akhriyaa 15,000 ilaa 20,000 yoomi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran ayaan idin leeyahay. Waqtiga aana soo geliseen jasiina janna Allaha ka dhigo. Dhammaan walaalaha muraad kale muraadkooda macsileen Allaha siiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta xabsiyada ku jirto Allah waxaan weydiisanaynaa in xorriyadooda dib ugu soo celiyo, inta owlaad la-aan owlaad saalixiin oo baariyiin Allaha sii oo caafiyiin ah, inta shaqo la-aana shaqo khayr qabta Allaha siiyo, inta deemaysanna deymaha Allaha ka gudo biidni raxmaan. Muraadkeeni muraadka muslimiintaba Allaha sahlo, arladaa ka duceynay samada Allaha ka aqbalo. Aamiin yaa rabbi. Aamiinteeni aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Maalin kale iyo mar kale iyo qisaskeenii laga arkay xuska Ilaahay iyo fawaa'idiisa iyo nimcooyinka ay gaareen ahlu dikriga. Alxamdulilah, Ilaahay noo siiyey maalin kale iyo xilli kaleento, waqti kaleento, fursad noo siiyey oo nu cibaadeysano. Alxamdulilah calaa nicamihi tatimu saalixaat. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Alxamdulilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Haddaba aan gudagalna qisaskeenii iyo maanta. Waxa uu leeyahay qofkan: waxaan lahaa imtixaan, weliba saddex maado. Aad ayayna igu adkeed inaan saddexda maado isla barto. Hal maado ayaan aqaanay, hal maado ayaan aqaanay oo ii diyaarsaneyd, labada kalena waa ii dhinaayeen. Alxamdulilah, bas waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan yacni aan soo kacay habeenkii, istiqfaarsaday, waxaan tukaday fajarka ka hor watiraa tukaday, waan duceystay, kadib waan fadhiistay oo cashirkii akhrin ayaan u galay, waa ii fududaaday, ayay leedahay. Kadib maadadii kale ayaan ku xijiyey oo ii fududaatay. Alxamdulilah, imtixaankan waan ku guuleystay, weliba darajooyin aad iyo aad yacni u sarreeya ayaan keenay. Alxamdulilah, saddexdii maado waan ku guuleystay, Ilaah mahad iskale, maasha Allah. Nimcadaas iyo fadligaasna waxaan ku gaaray, ayay leedahay, istiqfaarta. Qofkan kalena waxa uu leeyahay: waxaan galayay imtixaankii nihaayiga ahaa, waxaanan ku guul dareystay, ayuu leeyahay, marar badan. Asxaabteydana way guuleysteen. Kadib aniga imtixaankii aan dhacay oon dhacay kadib waa niyad jabay, nolosheydina cariiri cariiri ayaan dareemay, ayuu leeyahay. Murugna waan dareemayay, murug weliba uu ogyahay Ilaahay ma ogiye, si kaleento yacni qof kaleento uusan fahmi karin. Waan fadhiistay anigoo istikfaarsanay, Ilaahayna waa baryay. Wallaahi waan yacni waan najaxay oo waan guuleystay imtixaankii kaleento waqtigiisa la galayay. Xilligii la geli rabo oo imtixaanka markuu maanta oo kale la geli rabo subaxdii oo kaleento, waxuu dhahay aad ayaan u istikfaarsaday, saliga nabigana waan badiyey, imtixaankii wuxuu ii noqday mid sahlan, waana ku guuleystay, alxamdulilah. Weliba inta aan filayay, darajo aan filayay mid ka sareysa ayaan ugu guuleystay, alxamdulilah. Walilaahi alxamdu walminna, ayuu leeyahay qofkan. Ilaahay ayaa mahad iyo manno oo dhan ay u sugnaatay. Nicamkaasna waxaan ku helay, ayuu leeyahay, istikfaarta iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay qofkan, waxaan gabadhan waxay leedahay: waxaan kugu bishaareynayaa inuu iisoo noqday ninkaygii markaa isfurnay kadib. Weliba waxay ahayd mustaxiil iyo arrin aan suurtagelaynin inuu soo noqdo, sababtoo ah arrimaheen aad ay isugu xirnaayeen oo yacni dad meel fog oo meel xun isla gaaray ayaan noqonay, ayay dhahday. Ilaahay ayaa ninteyda u dhiibtay oo una tala saartay, waanan istiqfaarsaday, yacni fowqa aalaaf, kumanaan inka badan ayaan yacni istiqfaarsaday, ayay leedahay. Saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waan ku celceliyey, xooqalada waan akhrinayay, suuratulbaqara waa akhrinayay, adkaartan waa joogteynayay. Alxamdulilah, ninka wuu iisoo noqday asaga oo isbedelay oo weliba aanan ahayn kii horeento oo kaleento oo mid kasii fiican ah awal. Waxaaba u maleysaaba kala tageena inuu muhiimadiisa ahaa inuuba iisoo fiicnaado oo isbedelkan uu ku dhaco. Qofkan kalena wuxuu leeyahay: markaan dhageystay qisaskiina iyo nasiixooyinkiina iyo faa-iidooyinka aad ka sheegaysaan istikfaarta, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Muddadii ugu horeysay way igu adkeed inaan istikfaarsado, istikfaarta culeys fara badan ayaa iga saarnay, balse yacni markii aan waday, mutaabaco badan aan sameeyey oon ku celceliyey, waxaan gaaray maalintii inaan 15,000 ilaa 20,000 oo mar aan akhriyo. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, hadda nolosheedu waxayba noqotay nolol iska easy ah, lacagta way iska imaaneysaa, kheyraadka, barakooyinka, birid walbeenta ayay iga soo gelaysaa, nicamka iyo meel walba iyo goob walba ayay iga soo gelaysaa. Alxamdulilahi xamdan kathiiran dayiban, ayuu leeyahay qofkani. Ilaah ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Teeda kaleento waxaan yacni istikfaarta waaba ballanqaad Ilaahay. Ilaahay qofka waaba u ballanqaaday. Aayado Qur'aan wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu watacaala, qaala tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa.
Yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ugu ballanqaadayaa addoommadiisa hadday u istikfaarsadaan in yacni nicamka iyo barwaaqooyinkaba hoostooda uu dhigaayo. Qisaskeeni maantana halkan bay inoogu ekaanayaan insha Allah. Qisooyin kuwan ka wanaagsan insha Allah, ka cibro badan, ka faa'iida iyo fadli badan insha Allah, markasta inaan idinla soo wadaaga ayaan aada u jeclahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin insha Allah. Adinkana ducada igu soo kaaba. Walaalaha qaaliga ah ee aadkii aadka u mahadsan ee markasteento waqtigooda noo huraayo, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, jasaakum Allahu khayran. Waqtigiin Allah idinka abaal iyo jasa siiyo insha Allah. Fiidiyoyada noo sii share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya, like-tana noo saara, jasaakum Allahu khayran. Dhammaan walaalaha muraad kale ee ducada naga soo weydiisto oo dhaho mar walbeento walaalaha ii weydiiy ducada, insha Allah waxaan rajeynayaa muraadkooda macsile Ilaahay siiyo. Qof walba meesha ku oomaya inuu Ilaahay ka oontiro. Bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tuso. Gacanteennana tii sarreysa Allaha ka dhigo. Qof walba meesha ku oomaya Allaha ka oontiro. Ma dhammaystirin Ilaah dhame ahe, meelahan ka dhantaalana Allaha naga dhammaystiro biidni Raxmaan. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Aan badina saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan badino dikriga iyo ku celcelinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si Ilaahay noogu naxariisto oo xuskeenna Ilaahay u badiyo. Mahad iskale islaamka naga dhiga Ilaahay ayaa mahad iskale waqti kale iyo jaanis kale noo siiye oon ku cibaadeysan karno. Alxamdulilah, Ilaahayga caafimaadkana siiye ayaa mahad iskale. Alxamdulilah calaa nicamihi tatimu saalixaat. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga. Fiideogeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayran ayaa idin leeyahay waqtiga aadna geliseen. Qof kastana muraadkiisa macsaleen Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gafkeena geerideen Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt, shahaadada afkeen ugu dambeysana inay noqoto kelimada an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah inay noqoto ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Khayrka iyo wanaagga iyo xaqana Allah nagu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Wixii ra'yigeena ee haddaa qisas noo haysiin insha Allah qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartiin si ay dhiirigelin ugu noqoto walaalo kaleento oo yacni dad badan oo waxaa jiro aaminsan oo ay dhaho sidaas ma dhici kartaa, in oo istikfaarta wax lagu helo ma dhici kartaa, in xawqalada wax lagu helo ma dhici kartaa, salliga Nabiga, yacni oo ay weli yaqiintooda ay buuxsamin. Qisaskana waxaa looga sheegaa sida ay cibro u noqdaan oo dadka ay yaqiin fara badan ay uga helaan. Marka insha Allah walaalaha waxaa ku saacideyn karta hadaa qisas kala kulantay istikfaarta, xawqalada, saliga Nabiga, Suuratulbaqara iyo xuska Ilaah oo dhan anagoo kala qaadaynin, waana la soo share gareyn kartaa. Commentigana waa igu soo qori kartaa, WhatsAppkana cod iyo qoraal waa igu reebi kartaa insha Allah. Wicitaanka farada badan waa ka cudur daaranaya xagga WhatsAppka, mashquul zaaid oo iga dhiga, marka codkoo dhan uma wada jawaabi karo, laakiin fariin insha Allah, qoraal ama cod, wixii muhiim ku ah markaas insha Allah igu soo sheeg. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.